Madaxweynihii dhammaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa helicopter isku soo sawiraya la subax wanaagsan. Igu sawir, igu dhufo. Are you okay? Anaan tay gigijisanayn markaan diyaarada private wadane ka kicinayaan kulan ka dejinayay iyo helicopterada markaanu gobolada Australia oo dhan ku wareegaynay. Tan nooca ka qaalisan baan Australia oo dhan ku wareegaynay. Are you seriously okay, madaxweyne? Titlekan si torta moogta in la yidhaha madaxweyne. Waxaanu 13 sano kugu dagaalamayna, ma garanaysaa qiyamkeeda, sharafteeda iyo qaayaheedu waxay tahay? Waa intaa, waa in hore loo socdo oo ummaddani hore u socoto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War howlaha qaranka loo baahanya inaad wax ka qabato. Laascaanood ayaa dowlad dushaada lagu dhisay, geeska Afrika oo dhan baa isu yimi. Gobolkii Boorame ayaan cid u tallowdaa jirin. Shaashadda inoo qaraaca, shaashadda inoo qaraaca, shaashadda qaraaca. Dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala, qof walba shaashadda inoo qaraac, rebosna taabo, share gareeyana. Arrimaha Geeska Afrika aynu falanqaynaynaa. Sidaa daraaddeed howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa taalla. Arrintii gobolka Boorama ayaa taalla. Etoobiya oo ina ictiraafi layd oo howlaha iyaduna qayb ka noqon layd oo la riixi laha ayaa Masaari loo keenoo taalla. Dalka Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo Turki oo xulafo samaysanayaa taalla. Hawshiibaa Maraykan inoo taalla. Ted Cruz iyo dowladdii Muuse Biixi ay waraaqaheeda gudbinayeen, ay qaadayeen, ay ka shaqaynayeen, iyo tiimkii lobbyga ee dowladdii ka horreysay ay soo diyaarisay ayaa loo baahan yahay dalka Maraykanka in la dhaqaajiyo howlihiisa iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa. Ammaankii ummaddan oo Islamic League iyo Arab League isha ay ku soo eegayaan, ururadii argagixisadaha iyo Soomaali oo dhani ay soo eegtay, wixii aad Israa'iil ugu bedeshay ee lagu difaacayay baa lagaa rabaa. Lagaama raba inaad salaada subax la soo kalahdo diyaarad oo caruurta emotionkooda iyo dareenkooda ka xaraabaysato, waayo qalbadaadaaba xaraabo ka samaysan. Yani xaraabay, yani oday weyna xaraabaysanaya, 70 jir qalbada caruurta yeeshay. Qarannimo ma anfacayso, Cabdiraxmaan, ma anfacayso. Waxay u baahan tahay xaalad serious. We are under serious circumstances. Yani xaalad culus buu qaranku ku jiraa, xaalad culus oo nalagu soo xawilay indhihii Islaamka, indhihii dowladaha Carbeed, indhihii Soomaaliyeed, indhihii ururada mayalka adag leh. Nin adag baana xaaladahan oo kale ka bixi kara. Maaha 70 jir diyaarad isku sawiraya oo tiimkii fataatiirtii ciyaalkii sira intuu ka yimi laga xaraabaysanayo tayga geeje diyaarad sabax wanaagsan saana diyaaraddan isku sawiray. I would never understand. I would never understand. 100,000 iyo dheeraad baan diyaarad ka bixiyaan kuri. Waddan baan karaystay, waddan kalaan karaystay, hawooyinkii baan karaystay, waddan baa iiga soo kacday, waddan kalaan geeyey, Albaniyaan ka soo qaatay, Istanbul baan dejiyey, halkaasaan ka baxa, Australian ka tegay, diyaarad helicopter aan ku wareegay. Yani maxay qarannimo ka tartaa? Maxay aniga xataa laftayda ka bedelaysaa, noloshayda iyo shakhsiyadayda maxay ka bedelaysaa? Status quo, helicopter la fuuro, diyaarad private, xataa commercial waaweyn haddaan kiciyo, dee pilot unbaa laygu yeedhaya. Haddaan xataa aniguba wado, kuwan dad baaba waday. Maxay ka bedelaysaa? Yani bal horta markaaga hore caqliyadaada intaad eegto, what circumstances, maxay bedelaysaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Difaaceenna, qarannimadeenna, dowladnimadeenna, madaxnimadeenna, yani hawlihii wax bedeli lahaa baan kuu tilmaamaya. Hawlaha wax bedeli lahaa baan kuu tilmaamaya. Ismaaciil Cumar Geelle oo kalay fara wuxuu yidhi Masaari baan soo dejinayaan, bay siinaya. Xabashigii oo cararaya u tegey oo khalkhalay Abi Axmed indhee salaamno daruno maxaa Masaari yelam saare, Masaari yelam, Masaari yelam saa la yidhi, dib u bax waaye, Masaari yelam. Webiga Niil baanu soo dejinaynaa baa la yidhaha. Maxaa arkay? Hindiya oo la hadal hayo ayaa la yidhi 7 milyan oo Khaliijka ka shaqeeya laguu soo mustaafurinaya. Sacuudigu telefoon u dira, yidhi kol Kuwait iyo waxaan oo dhan iyo Gulf Stateka oo dhan 7 million Hindiyaana ayaa bilaa shaqo laga dhigaya. Iyana dib bay u gurata. Adna diyaaradaad soo kay saaraysa. Maanaa waalan buu mise Cadan baa laga heysay? Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Arbadal Cadaniyan isla dar idinku eeg. Waarba inoo qaraaca shaashada oo repost ku sameeya oo soo dhawaada. Maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Ina Cali Geedi baa bartaa kuu fadhiya iyo gelila iyo sida qalalaasa loo abuuri laa bartaa kuu fadhiya. Magaaladii Boorama ayaan dowladnimadeenu dhaafin allay baday, ood caawa jaamacad aanad furi karin, oo caawa wax Boorama ka dhaca aanad furi karin, oonad xal hayn. Markaasaad diyaarad isku soo sawiraysaa intaad kala baydh keentay dowladnimadii. Xadka Sheekh Saxaaq intaad keentay dowladnimadii ayaa tiri ha huursanaato, ha fadhida farow. Saad dabool saartay Boorama, saad sii jeedsatay. Odaygana intuu dheel saw iyo rays habeenba mid seexdo ayuu loloonayaa ninkii aad dirtay ee qalbada ka xanuunsanayay, miskiinkii yaraa Maxamed Cali. Gobolkana saasuu isugu wada huursay oon dowladnimo iyo meel taallaa aysan jirin. Dhimashada Ciisiya Gadabuursane 85 bay maraysaa, oo saaka dowlad iyo bilays iyo nidaam iyo cid shaqaynaysaa aanay jirin, oo wallaahi aanad xalu haynin. Adiga iyo doqonkii isku iskuulka haydeen 14-ka sano meesha fadhiya, Cabdalla Sandheere, ee ay maxay u bixiyeen? Magac bay u bixiyeen, magac ayay u bixiyeen reer Boorama. Markaasuu yiri Duur iyo wasiirka amuraha gudaha ayaa xalinaya arrinta Boorama. Dhifiq dhifiq iyo dhufuq oo adiga ah ayaa wasaaradda amuraha gudaha guddi Boorama halkay dhaaftay. 30,000 baad ma qaaday, magtiina way baabaaday. Yani gobolkiiba oo laga diido, qayladhaan baa ka yeedhay. Xaaladiina bartii bay isku hursay, dowladnimadiina kala baydh way dhaafi laada. Halkana Mahad Salaad baa fadhiya oo Buuhoodle loogu talagaliya, Cabdimadoo baa wada shaqaynaya. Sida carruurtan aad mushkiladda ugu soo xawishay, xal ragannimo ku salaysan oo maskax ku salaysan oo caqliyad ku salaysan aad u keeni lahayd. Xasaasiyadda ay Israa'iil leedahaynu soo xambaarnay ee aynu u badheennay shacbi iyo ummad iyo adiguba, xalkeedii nabadgelyo ee lagaga gudbi lahaana tallaabooyin iyo stage maad qaadeen. Carruurtii baa naftii ismaawelinayso, kolba diyaarad waddan leeyay backgroundka dambe ka masaxaysa. Yacni carruurteennii ayaa backgroundkii ka masaxaysa. Markaa masagal jad iyo daabacaad iyo Photoshop ayaa carruurta difaacaysaa. Shalayna iyadoo lagugu dul jaasayo oo dowlad lagugu dul sameeyey oo dushaada la fadhiyo oo ay Soomaalo dhan isugu timi oo ay triangle iyo waxa walla wixii dariska joogay ay Laascaanood yimaadeen, ayaana tallaabo qaadi kari weyda. Cabdiraxmaano, aad tallaabo qaadi kari weyda, tallaabo dowladnimo ku salaysan aad qaadi kari weyda. Halka shay iyo halka qodob ee aad saaka qarannimada Somaliland u dhex fadhidaana waa inaad lacag ka samaysa, inaad diyaarada isku sawirto. You okay? Are you okay? Okay, kugumaan ogayne, laakiin ilaa darajada dee ismaan lahayn doqonnimadu ilaa darajadaasay gaaraysaa. Sabax wanaagsan Somaliland. Switzerland baan joogahay. In nala caayo markaa taa waa adduunka o dhan la caayo, waa ceeb, waa caadi. No, it's okay. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Cabdiraxmaana, waxani waa ku ceeb qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb weeye. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland baa gaajo u dhimanaya, miciishadii baa hawada maraysa, carruurtii qaranka dhammaantood taariibaysa Libiya. Waa sanadkii ugu taariibta badnaa ayaynu dhammaysanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa quraatay ummadani haysatay waxay ahayd ammaankooda iyo nabadgelyadooda. Saaka goormaa la idin furfuri? Goormuu Laasboorama ka soo degi doonaa Xasan Sheekh iyo kooxdiina furfuraysa? Ammaanku suu noqon doonaa? Ayay ciyaalku naftooda ku difaacaan diyaarado beena oo sawira. Waayo adiguna ciyaalkiibaad hogaamiye ciyaalaad too, adiguna diyaarad kale aad isku soo sawirta. And that's our life.
Nolosheenina taasay noqotay. Markaa inaad adiga ciyaalkii miidiyaha ku jiray oo isku soo diyaarada jarjaraya, odhanaya Berberay dulmartay, Laascaanood bay dulmartay, Turki baa yimi, inaad adna tira haatan diyaaraddaa sheegayseen ciyaal anaa fuushanba, magaceeda helicopter baa la yidhaha. You are one of them. Carruurteenna qaranka ee qaranka difaacaysa, ee boostarada jarjaraysa, ee habeenba diyaarad meeshayna dulmarta ka sheekeeya, you are one of them. Midh ka mid aata imii xaaladda layna furfurayo Boorame iyo Guban iyo tu Jabuuti laga wado iyo Gubanta iyo Tajigjiga laga wado iyo Mahad Salaadka inoo fadhiya Laascaanood, miyay wax ka bedelaysaa sawirkii saaka aad soo gasho? Miyay nolosheenna wax ka bedelaysaa? Miyay albaabadii la qaraaci lahaa ee dowladnimada lahayd ee raganimada ku salaysnayd ee maalmaha adag ummadda lagaga saari lahaa? Maalmo adag baad gelisay ummadda. Laakiin nin adag baa ka saari karaa. Maalmo adag baa lagu jiraa, maalmo adag baa lagu jiraa oo Islam League iyo Carab League ay dhammaantood cadaawad u qaateen mandaqada yareenu ku noolnay. Maalmo adag baa lagu jiraa Soomaali oo dhan ummadda soo eegayso. Maalmo adag baa lagu jiraa ay ku beegantay maanta in Ciise iyo Gadabursi isku laynayaan gobolkii Salal, Booramana aan kala baydh loo dhaafi karin. Maalmo adag baa lagu jiraa aan nin ragi uu ka saari karo, nin doqonina aanu ka saari karin, oo ay daboolantay muddo bil ku dhow magaaladii Boorama oo la yidhaha fadhida farow oon xal loo haynin. Maalmo adag baa lagu jiraa loo baahan yahay difaac qaran, dhalinyaro tababaranaysa, scholarship dibadda loogu baxo, dowladaha albaabka loo qaraaco, waxa weeye loobigii Muuse Biixiya dalka Maraykanka oo laga daba tago Ted Cruz iyo tiimkii. Maalmo adag baa lagu jiraa oo u baahan nin adag ee looma baahna sawir iyo socdaal, looma baahna Photoshop, looma baahna oday intuu qaslo suud tayga qaadqaadanaya oo diyaarad isku soo sawiraya. Waa maalmo adag ayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u baahan tahay. Hadday xisbiyadii fadhiid noqdeen, xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala lagama yaabo inay shacbiga iyo ummadda u hoosaasiso. Waxaanan ku leenahay, wake up and smell the coffee. Toos oo koob kafaygana uri, xaaladda u toos, sheer koob shaaxana u soo qaado haddaad doonto, Dahabshiil cab. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, xaaladda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wax ka bedelaya midnimada dadkeenna critically oo loo fikiro status quo, madaxweyne sawira tay geejinaya iyo shacbi riyoonaya iyo xaaladda Borama. Ma la socotaan xaaladda qarannimadeennu ay saaka taallo? Ma la socotaan? Markaad cadow iska difaacayso, duulaan iska difaacayso, waxaa loo baahan yahay maskax adag, waxaa loo baahan yahay nin adag, waxaana loo baahan yahay tala adag, waxaana loo baahan yahay run iyo waaqac iyo fact. Waxbaa dhallinyarada iyo media isdifaac, laakiin qarankani wuxuu u baahan yahay critical thinking and rational, maskax sax iyo caqliyad ku salaysan oo siyaasadda dhaqandhaqaale ee ummadani ay leedahay hore looga kaco fakhriga iyo gaajada iyo tahriibta ummadda saamaysay sanadkan u dambeeyey. Halkaasay Libiya taagantay, Qaahirina halkaasay taagantay, carruurteennii baa tahriibaysa. Wax allaala wixii xisbiga igala shaqaynaya o dhani way tahriibeen. Intaan aanan garanayna hadalkooda badaa maxaa kalifay? Because ummaddii nolol looma hayo, ummaddii nolol looma hayo. Ninkaas idiin inooma tilmaami karo soo.